Haddana waxaan aaminsanahay inuu dhib lee jira, ma ogiyi haddii uu caafimaad qabo ama uu caadi yahay inuu lambarkayga sheegi lahaa, la isoo wici lahaa. Weligiis laba habeenoo isku xigta guriga kama maqnaan. Marka uu wareero kale qof uu dhihi jiray lambarkii waan gurigaan garan lahay, lambarka hooyaday hala igu waco, lambarkayga wuu xifdisan yahaba. Marka hadda waxaan isleeyahay ama la xiray ama uu dhib kala qabsaday ama si unbay wax u jiraan. Ilmihiina waa agoon, anigii waa u xamaalaya oo ilmaha aan guriga ku celin kara ma aha.
Sax waa.
Qofka nool duyaankiina anaa raadinaya, anaa aabba, anaa hooya.
Wiilka dhalinyarada ah ee magaalada Muqdisho lagu dhex waayey, hooyadii waxay leedahay agoonnimaan koriyey, duruufo badan ay sheeganaysaa. Waa uu maqan yahay wiilkii. Waxaan codsanayaa hooyo inaan garab siino maanta. Adduunkan loogama baahno caawinaadeeda oo muuqaalkoo loo sheergareeya keliya iyo qaybta hoose faallada loogu soo duceeyo.
Maalinta aad hooyo noqonayso ha ku aaminin meel kasta. Muqdisho Specialist Hospital waxaad ka helaysaa dhakhaatiir khibrad leh, umulisooyin naxariis badan iyo daryeel gaar ah oo loogu talagalay dhallaanka. Adiga iyo ilmahaagaba badbaadintiinnu waa mudnaantayada.
Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Waxaa waaye duruufaha qaar mararka qaar hooyooyinka aad ay u xanuunjiyaan. Hooyo adag, geesi ah, dadaal badan, laakiin maanta cunug uu ka maqan yahay, agoonnimo carruurteedu korisay, cid garab ku siisaysan jirin, suuqley ah, waa dareemi kartaan. Sheekada intaan u gudbin, waxaan rabaa inaan idinku wargeliyo carruurta baar Allah nooga dhigo, annagii carruurtan Ilahay nama kala lumiyo, khayrkan Allah nagu waafajiyo. Balse ka cumrayntii waalidiinta qiimo dhimistii ugu ballaareed ayaan samaynay. Maanta kadib dacwo iyo cumraha saas laga yeela iyo ma jirayso. Anaa wakiilka ah, sidaa doontaa lagugu sameynayaa. Muuqaalada sacyiga, dawaafka Safay Marwo, xirsiim sacaasha, saddex muuqaal calaa qof anaa kuusoo diri doono, sidii loo soo xirtay, sidii loo cumreeyey, sidii loo dawaafay, wixii o dhan helaysaa dukumenti ah. Balse adiga ka faa'iidaysa qiimo dhimista, maadaama xilligan xilliga ugu fiican ee jaaniska xaramka ku jira uu yahay. Hooyo, aabbo, walaal, cid kastoo aad jeceshahay iyo weliba xataa waalid kore.
Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaan ugu soo
Culimaa udiinka ayaa samayn doono waxa maanta u samayso qof kastoo aad jeceshahay waalidkaa, carruurtaada ayaa beri ku samayn doono. Ha arkaan carruurtaada adigoo waalidka wax u qabanaya. Hooya, marka hore magacaaga oo dhammaystiran, waa ka xunahay wiilkaagii maqan iyo halkaa naga soo booqatay.
Magacayga waxaa la yihahdaa Baahile Cusmaan Cabdille.
Intee ka timid, xaafadda degan tahay?
Waxaan deganahay xaafadda Dayniile, wadada Oodweyne iyo Raadeerka kala barto oo Tusbaxle.
Waayahay. Yaa kaa maqan oo aad baafinta u timid ood baadigoobaysay?
Waxaa iga maqan wiil la yiraahdo Usaama Cabdiweli Maxamuud oo 19 jira oo xanuunsan baa iga maqan Sabti ilaa hadeertaan.
Hadda wiilka oo joogo waa ka wen yahay?
Waa ka yaryaa, kan waa ka yaryaa.
Wiilkan uu ka yaryahay. Waayahay. Wiilkaaga wax sawir laga haya ma jiraan?
Sawiraha baryaro waa laga hayay. Hadda ka hor maruu dabaq ka soo dhacay, ceel dabaquu ka soo dhacay. Sawirro markaas laga qaaday badanaa laga hayay. Taleefankii uu ku jiray baa macnaha inta halaabay, ma aqaan soo noqdeen, way ka baxeen sawiradii ali ahaan. Wax sawira waan weynay, hataa isagoo kuwa isagoo yar sawirro aan haynin xataa waa weynay.
Wiilkaaga
Ilaa shalaytaan sawiradii raadinaynay. Marka ilaa hadda wax sawir aan ka hayno oo aan ku baafin karno ma hayno.
Magaciisana ugu celi mar kale.
Magaciisa Usaama Cabdiweli Maxamuud.
Usaama haddii loogu waco ma soo jeesanaa?
Haa.
Ah.
Waa yaqaana magaciisa. Waa caadi, maskaxdiisa horta ma maqno, waa caadi, laakiin markuu xanuunka qabto yuu qof kooma galaya camal noqonaa, ma fahante? Kaniinu ku socdaa.
Hore ma loo wey jiray?
Kaniinka cunugka waa dhacaa, waa dhacaa, cunug dhacaa waaye. 10 bilood isagoo jiro xanuunkan kusoo booda.
May, hore ma loo waayey, mulum horey?
Wax badan.
Waa gartay.
Laakiin weligiis laba habeenoo isku xigta ma ka dhicin guriga. Waa dhumi jiray, waa la heli jiray, waxyaabo badan oo mara badan uu dhacay. Markaas hadda uu dabaqa kasoo dhacan kuu sheegayo, dugsiguu ka dhuntay, ceel dabaquu fulay, waa kasoo dhacay, waa madaxuu ka jajabay, meelahan uu ka jajabay. Ma aanan ka warramin. Habeenii maalin markuu naga maqnaa, subaxii dambe aa istaal Madiinana laga soo wacay. Koomo habeenkii o dhan kooma ku jira. Koomihii markuu ka baxay ilaa qadartii waxay weydiiyeen magaciisa iyo lambarka waalidka. Marka aabba ilmaha ma soo korsan, anaa soo korsaday, ilmahayga waa agoon. Marka lambarkii markuu sheegay bay isoo waceen, sidii aan istaal ku tegay.
Waa gartay. Hadda markaan dambe oo la weynaayo, qof inta baxo soo laabto muu ahaa mise qof guriga lagu celiyo ahaa?
May, guriga laguma celinaynin. Waagii horeeta maraan xataa silsilad ku xiri jiray oo hadduu noqdo uusan soo laaban jirin.
Taas dhibaata ay tahay.
Macalin dugsiya marka wuxuu yidhi, Allah u naxariista, hadda waa dhintay, wuxuu yidhi cunugaa silsiladda ka daa, waa kusii waalanaya, silsiladda ka daa. Ilmihiina waa agoon, anigii waa u xamaalaya oo ilmaha aan guriga ku celin kara ma aha.
Sax waa.
Qofka nool duyaankiina anaa raadinaya, anaa aabba, anaa hooya.
Marka hadda maalintuu baxay meeluu aadayay oo lagu ogaa ma jirtay?
Maya, meeluu aada dugsigii waa ka reebay. Macalinkii aa dhintay, Allah u naxariiste. Macalinkii marka wuxuu samayn jiray, markuu waayo oo dugsiga uu ka waayo, wuu soo wici jiray, wuxuu dhihi jiray wiilkii ma hayo. Markaasaan baadigoobi jirna oo dugsiga u soo celin jirna, ama hadduu meelaha uu joogo ama uu guriga joogo aan dhihi jiray dugsiga aad. Aniga suuqley maha, suuquu iga soo wici jiray macalinka. Ilaa qadartii macalinkii waa dhintay, tii rabbiyaa ku timid. Ciyaal yaryar oo kuwiisaa dugsigii la wareegay. Ciyaalkii marka waxay sameynayaan, ma isoo wacayaan, ma la socdaan xaaladiisa. Wuu iska soo wareegaa, su usoo wareegaya isagiyo rafaadsan oo daalan u imaana. Markaan arkay inuuna dugsigiina jirin, gurigiina uu joogin, baa waxaan iri guriga iska joog. Gabdhihii guriga joogaan waxaan iri guriga ku celiya, iska joog. Xooraan baa ka dhigay, maba celceliskii faraha badnaa waa ka daayay. Marka ilaa qadartii sidii sidaas ay u dhacday, maba dhuminbo.
Wiilkaaga Soomaali ka qabiilkiisa?
Qabiilkiisa Dir waaye.
Haddii la weydiiyo oo yaa taha, lama sheegi karaa?
Ma qabiil ma yaqaanaan ilmahayga. Macal kuwa caafimaadka qaba qabiil ma yaqaan. Hadda ninkaan arkaysa qabiilkiisa Dirtaas uu sheegi karaa, wax ka hooseeya ma sheegi karo.
Waa yahay.
Waa ilmo reer Xamar oo qabiil saas uma kasaayaan.
Waa gartay. Cid kasta oo wiilkaaga arki karta maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa wiilkaas waa wiil xanuunsan, in ay hadday arkaan ila soo xiriiraan, lambarkayga u reebaya. Maxaa la dhihi jiray, waana qof xanuunsan oo dhib badan soo maray oo muddo badan soo carcararaya oo soo rafaadayay. Haddana waxaan aaminsanahay inuu dhib lee jira ma ogiyi, haddii uu caafimaad qabo ama uu caadi yahay inuu lambarkayga sheegi lahaa, la isoo wici lahaa. Weligiis laba habeenoo isku xigta guriga kama maqnaan. Marka uu wareero kale qof uu dhihi jiray lambarkii waan gurigaan garan lahay, lambarka hooyaday hala igu waco, lambarkayga wuu xifdisan yahaba. Marka hadda waxaan isleeyahay ama la xiray ama uu dhib kala qabsaday ama si unbay wax u jiraan. Koley cilada jirta ma garan karo. Ilaahay baa naga garanayo.
Way fiicnaan lahayd.
Laakiin inay cillad jirtaan aaminsanahay.
Dhib ma lahan, qof kasta oo wiilkaa aragto waxaan ka codsanay kula soo xiriiraan.
Haa, qof kastoo wiilkayga arka waxaan ka codsanaya, waa dheer yahay, waa caato, ma buurna, lafuu leeyahay, madaxa xoogaa ciro ku leeyahay madaxiisa, isagoo kanka yar madaxiisa dhan ciro waaye. Waana hadlaya oo ma hadli weynaya, laakiin cilada jirtaa waxay tahay hadduu xanuun qabto ma hadli karo.
Waa gartay. Lambarkaaga noo sheeg.
Qof kooma ku jira camal uu noqonaa markuu xanuunka qabto, ma hadli karo.
Allah caafiyo. Lambarkaaga noo sheeg.
Lambarkayga furaha waa 2502467.
Magacaaga kugu qoran?
Magacayga Baahile Cusmaan Cabdillahi igu qoran.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa insha Allah. Waxaan rajeynaynaa hooyo wiilkaaga in la helo, dadka Soomaalida garab ay ku siiyaan.
Insha Allah, Ilahay waxaan ka rajaynayaa isaga gacantiisa weyntahay inuu noo soo xifdiyo.
Tilmaam bal wiilkaaga, tilmaam suu u yaalaa.
Wiilka wuxuu u yaalaa waa dheer yahay, lafuu leeyahay, madaxa cirow ku leeyahay, asagoo yaroo da'diisa yartaa qof weyn loo malaynaa, ma fahantay? Waan hadlaya haddii uu caafimaad qaba xayi u hadlaa, lambarka waa sheegaa, aabahiis waa sheegaa, hooyadiis waa sheegaa, xaafadda xataa waa sheegaa, ma garan weynayo. Laakiin inuu xanuun jiraan anigu ilaa haddeertaan aaminsanahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka codsanaya inuu Ilaahay soo aruuriyo. Marka Soomaalidana waxaan ka codsanaya wiilkaas hadday arkaan inay ila soo xiriiraan, lambarkaas ila soo xiriiraan.
Waaya, insha Allah hooyo, waxaan rajeynaa wiilkaaga in la helo, dadka Soomaalida ay ku caawiyaan.
Insha Allah.
Waa mahadsantahay. Dharka uu watay markii ugu dambeysay?
Wuxuu watay macawis iyo fanaanad maaliyad oo guduudan iyo macawis kafee ah, kaba cadcad oo caag oo kabaha hadda wiilka uu qaba camal oo cad cad oo caag uu qabay.
Insha Allah.
Markaas Ilaahay subxaana watacaala asagaa gacantiisa weynta, asaga khayrkiisa ka rajaynayna insha Allah.
Ayo, waan rajeynaa wiilkaaga in la helo, lagu soo wac biidnillahi kariim. Markii wiilka lana soo wac insha Allah, noo soo sheeg insha Allah.
Insha Allah.
Hooyo, qalbiga Allah u qaboojiyo, wiilka Allah soo fududeeyo. Gudaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumee yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys maysan, yawm alqiyaama janno. Inta aan dib u kulmayno, assalaamu calaykum.